Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaan. Hadda Afgooyaan ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaan ugu soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aan ugu aragtid. Aad aa umahadsan tahay. Kawaran shaqa adiga aa ka shaqaynaysid hadday noqoto sababta aa adduunyadan uga tegaysa, calaashaan in darteeda lagu dilo? Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Rheinland Pfalz, magaalada Landstuhl. Ninkan sawirkiisa idin muuqdo ayay ku dhacday. Waxaa la dhahaa magaciisi Serkan, 36 sano jir ah, single father ah oo ilmo yar haysta. Adi maalintii Isniinta lasoo dhaafayay shaqadiisu caadi usoo galay. Shaqaduu ka shaqeynaya waxay ahayd inuu kontaroolo tikidhada tareenka Deutsche Bahnka, khaasatan kuwa RE-ga ama Regional Expresska. Isniinta fiidkii shaqaduu soo galay asoo isdhahay waa shaqaysanaysaa, caadi iskaga faraxsan. Shaqadiisuu bilowday oo dadkii tikidhadu weydiinayay. Wuxuu ku imaaday group afar qofood ka kooban. Adi saddex ka mid ah way wateen, mid ka mid ah tikid la-aan uu ahaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay tareenka iyo faaruji, maadaama tikid la-aan aad tahay ka dego. Aadi sheeka isdhadhaafsadeen. Kadibna saaxiibkayga ninkan hadda dhintay feer dhag aa lagu siiyo, madaxa laga feeray. Akhiiranne ninkii madaxiisii dhiig ayaa ku furmay qeybta maskaxda. Adi boolisa meesha imaaday, ambalaasaa qaaday, isbitaalaa la geeyey. Ninkii dhaawiciyu u dhintay, waa baxay hadeer. Ninka dhibaatada geystay oo tigid la-aanta ahaan waxaa lagu sheegay inuu yahay Griechenland, inuu kasoo jeedo dadkaas dalkaasi Griiga, oo 26 sano jir ah, dalkan Jarmalka aan adres ama degnaansho ka haysanin, deegaan ahaan uu degan yahay Luxembourg. Marka kabarar, marka haddii adigoo shaqa usoo baxday, ilmahaaga u shaqaysa isdhehaysid, in lagu dilo shaqadaada darteeda macnaha. Okay, marka sheekadan oo dadkan tarimada ka shaqeeyo dhibaatada soo gaaraysa wax hadda kow ma ahan. Marar badan ay la kulmeen, caayay la kulmaan, jirdilay la kulmaan, dhibaato walbaa loo geystaa. Marka maskiinkan had waa baxay, khalaas, shaqadiisa ayay sabab u noqotay. Maskiin